Gobollada Baay iyo Bakool iyo meelo ka mid a gobolka Gedo waxaa lagu soo warramayaa muddo ka badan 20 cisho in uu ka maqan yahay internetka. Si rasmiha looma oga sababta, maamulada deegaanada ka jiro faahfaahin kama aysan bixin. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee qadka internetka siiya gobolladaasi ma aysan faahfaahin sababta, laakiin waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan. Wararka ugu badan waxay sheegayaan in xarun santar u ahayd ama goob dhexe oo internetka laga maamuli jiray oo gobollada siiya in ay Al-Shabaab jareen. Warar kalena waxay tilmaamayaan inaysan Al-Shabaab jarin, laakiin goobtaas oo Leega ah oo degmada Wanlaweyn oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan dagaalo ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dad deegaanka dagaal ku dhex maray ay cillad amaba dhibaato lagu gaarsiiyey xaruntii internetka laga maamulayay. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, ayaan weydiiyey sida uu internetka u saameeyey deegaanadaasi oo muddo 20 cishaha internet la'aan ah.
Baay Bakool waxay internet la'aan tahay muddo ku dhowaad hal bil, taasoo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanada kale hoos yimaado gobolka Baay saameyn ku yeeshay, iyo sidoo la mid ah qeybo ka mid ah gobolka Bakool oo iyagana uu yahay internet la'aan. Cilada internetka oo shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kala bixiya internetka oo aanan faahfaahin ka bixinin, laakiin waxaa la sheegaa in ay jirto cilad ka jirto barta shantaraal ku ah internetka deegaanada Koonfur Galbeed oo ku taala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Marka maxaa weeye cilada ma la sheegay? Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab jareen. Ma cillad guud ba u haysataa? Ma run baa in Shabaab jareen? Wax baaritaan ama xog oo lahaya ma jirta?
Aada mahadsan tahay. Sida wararka aan ku helayno, waxaa horay laamaha shaqada ku leh internetka shirkadaha bixiyo waxay sheegeen in ay jirto cilad guud oo ku timid internetka, inkastoo ay jiraan in deegaankaasi Leego ay ugu dagaalameen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto qabiilo dega deegaankaasi oo ururka Al-Shabaab dagaal ku dhex maray. Qaarna ay wararka qaar la helayna ay sheegayaan in jaritaankaasi isgaarsiinta ay ka dambeyso ururka Al-Shabaab, inkastoo aanan war xog rasmi ah oo arrintaasi ku aadan aanan lahayn.
Sidee ayuu saameyn ugu yeeshay marka gobolka?
Bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay Bakool, waa saameyn aada u weyn ayay ku yeeshay, sida aan bulshada qaybaheeda kala duwan aan ka warwareysanay. Haddii aan kusoo qabto qaybta waxbarashada, ardaydii jaamacadaha iyo macalimiintii jaamacadaha Koonfur Galbeed wax ka dhigayay ayaa saameyn aada u weyn ku yeeshay, iyagoo ay isku dhaafsan jireen xogta waxbarashada iyo sidoo kaleetana ay ka sameyn jireen macluumaad waxbarashada ku aadan haddii ay dhacdo in oo casharo dheeri ah loo soo diro. Sidoo kaleeto ganacsatada ku dhaqan magaalada Baydhabo qaarkood waxay noo sheegeen in saameyn uu ku yeeshay internetkan go-naan, maadaama ay sheegeen in ay kala socon jireen isbedelka sicirka qiimihiisa iyo sidoo kaleeto sarifka qalaad. Waxayna sidoo kale ay sheegeen ganacsatada in saameynta ugu weyn uu ku yeeshay ay tahay in qaarkoodaba ay barta internetka ay ku iibgeyn jireen badeecooyinkooda ganacsi. Dhinac kaleeto waxa uu internetkani saameyn oo ku yeeshay xarumaha warbaahinada ku yaala deegaanada Baay Bakool, kuwaasoo inta badan xogaha ay kala socon jireen, islamarkaana ay bulshada halkaasi ugu gudbin jireen xog kasta oo ku saabsan siyaasadda ama arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa internetkani uu saameyn ku yeeshay go-naanshihiisa maamulka ka aramiya deegaanada Koonfur Galbeed iyagoo oo iyo hay-adaha ka shaqeeya, kuwaasoo intooda badani imailada waxa la isku dhaafsanayay oo hakad galay howlihii iyo waxqabadkii la qabto ay ku wadaagi jireen dhinacayo internetka.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyn, wax rajaha u muuqda ama aad dareemaysa ma jiraan? Rajo ma laga qabaa in dib loo helo?
Ma jirto ilaa hadda wax rajo ay muujinayaan madaxda shirkadaha ku shaqale internetka, balse waxaa markii wax la weydiiyay ay ku sheegayaan in mar dhow ay soo daayin doonaan, iyagoona muddo aan ku soo qabanayan maalinta ka horeysay ku leeyihiin waa la soo daynaya.
Waa Maxaa Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Baay ayuu kaasiya internet la'aanta haysata Koonfur Galbeed meelo ka mid ayuu iga warramayay.